Waana ka heshiinay.
Hadda wadahadallada oo guddoonka ma ku qanacdeen?
Waa ku soo laabanaynaa, waana ka heshiinay. Waxaan ku heshiinay dhammaan wixii hore loo qaltay in la saxo. Ilaah idinkiisna war saxaafadeedkii waxaan ku heshiinay qodobadana beejka baarlamaanka arkin doona, waa ladiin qaybin doona. Baad umahadsan tihiin. Waxaan ka wada hadalnay saad la wada socotaanba xildhibaanadu aan wakiil ka nahay ee guddigeena soo dirsaday ee mucaaradka habraacii doorashadii guddoonka halkan ka dhacday ayay dhaliilsanaayeen. Waxay dhaliilsanaayeen oo horey bannaanka ugu jireenba xilligii dastuur dib oogis laga soo bilaabay ilaa hadda golaha imaanin bannaankaan ka joognay. Wax la diidana waxaa ka mid ahaa in baarlamaanku uu noqday waax ka tirsan madaxtooyada, isla markaana xeerarkiisa iyo hanaankii u shaqaynayay aan la dhowrayn, uuna ahaa hay'adii dalka ugu sarraysay ee la xisaabtanka ku lahayd xukuumadda iyo hay'adaha fulinta dhammaan, in xeroosaadkii aan lagu shaqaynayn iyo dastuurkii naftigiisu hanaan sharci aan loo marin. Waxaan ka wada hadlaynaa marka kow, marka koowaad dee habraacii qaldamay ee doorashada inaan horta ka heshiino, waana ka heshiinay.
Hadda wadahadallada oo guddoonka ma ku qanacdeen?
Waa ku soo laabanaynaa, waana ka heshiinay. Waxaan ku heshiinay dhammaan wixii hore loo qaltay in la saxo. Ilaah idinkiisna war saxaafadeedkii waxaan ku heshiinay qodobadana beejka baarlamaanka arkin doona, waa ladiin qaybin doona ilaah idinkiisa insha Allah.
Si guud wadahadallada ma ku qanacdeen, xildhibaan Gamaadiid? Wadahadallada ma ku qanacdeen?
Guddoonka baarlamaanka guddoon baa la dooran lahay, hoos yar karaali noqon. Guddoonka baarlamaanka qof baa noqon lahaa, habraaciisaan dhaliilsanaanay, iyaduna hadda waa ka heshiinay. Guddoomiyuhuna waxaa weeyaan inuu guddoomiyihii noqdaan ku heshiinay, isna uu noqdo nin cadaalada oo aragtida kala duwan u dhexeeya mucaarad iyo muxaafidna guddoomiye u ah xeerka.
Ma hoggaansami doontaa marka Jaamac iyo
Sharciga iyo dastuurka iyo xeerarka dalka ayaan u hoggaansamayna, waxay qabaan aan ku maamulaynaa.
Waxaad bulshada u Caddaynaysaan in xildhibaano kala qaybsan aysan jiri doonin?
Ilaahay idinkiis xildhibaanadu golahay wada imaanayaan, doodahoodii iyo aragtidooda halkaasay ka wada dhiban doonaan. Guddoomiyuhu wuxuu ballan qaaday in xeerka dastuurka ee golaha ay dhigteen oo annaga aan samaysanay siduu yahay in la waafajin doono.
Xildhibaanada maxay ugu dhuumanayaan kaamirada haddii ay ku qanacsan yihiin guddoomiye Jaamac?
Sharciyadda
Maxay ugu dhuumanayaan xildhibaanada mucaaradka? Maxay ugu dhuumanayaan kaamirada?
Waa kuu sheegayaa.
Haye.
Xildhibaanadu meeshaan gola mehen xero gela yahay.
Haye.
Xeerarkii u deganaya lagu shaqayn waayey.
Haye.
Xeerarkii lagu soo noqdaan ku heshiin, hadda kadib waa imaan doonaan.
Haddayba ka dhuumanayaan.
Sharciyadda baarlamaanka waxaa hore u sheegteen inay dhammaatay, hadda ma aqbalsantihiin in
Muddo xileedka baarlamaanku waa dhammaaday, baarlamaankuna ilaa baarlamaanka ka bedela waa xilgaarsiin. Saasaan ku leeyahay, taasaan aaminsanay kuna shaqayn doonaa ilaah idinkii.
Heshiis fiican baanu gaadhnay annagii guddoomiyaha iyo xildhibaanada mucaaradka wakiilada intaydii ka ahayd. Kulanku wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka shaqaynaynaa baarlamaanka sharaftiisa, quruxdiisa iyo qof kastaaba matalaadiisa inuu ku cabiri doono baarlamaanka oon insha Allah. Haa, waxaan isku waafaqnay in la ilaaliyo xurmada iyo sharafta golaha shacabka. Waxaana ka soo baxay haa, heshiis fiican baanu gaadhnay annagii guddoomiyaha iyo xildhibaanada mucaaradka wakiilada intaydii ka ahayd. Kulanku wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka shaqaynaynaa baarlamaanka sharaftiisa, quruxdiisa iyo qof kastaaba matalaadiisa inuu ku cabiri doono baarlamaanka oon insha Allah. Haa.
Xildhibaanada maqan ee bannaanka joogo wakiil ma ka tihiin oo dhammaan ma wada imaan doonaan fadhiyada baarlamaanka?
Insha Allah, saasaan rajaynayna.
Xildhibaanada mucaaradka qaarkood maanta kaamiraday ka dhuumanayeen iyagoo guddoomiye Jaamac la fadhiistay, maxay tahay arrintaa?
Waa xildhibaanade?
Xildhibaanada qaaraa diiday inay la hadlaan.
Kaamirada ka muuqdaan.
Waxaa leeyahay waxay waa guddoomiyahana dabcan bannaankana way ku diidayaan, markay la joogaan way taageersan yihiin, saasaa lagu
Xildhibaanada heshii guddoomiyaha wadahadal baa noo socda, wax cad bay ahayd, wax qarsoon mabay ahayn.
Marka kaamirada maxay ugu dhuumanayaan?
Sharciyadda ee baarlamaanka Waa taa sharciyadda baarlamaanka aad looga doodaa.
Dee kaamarada sodigan haddaba bannaanka noogu qabtay.
Xildhibaano baa aaminsanaa in Abriil ay dhammaatay. Hadda aragti ahaan maxaa aaminsantihiin maadaama guddoonka la heshiisay?
Xilgaadhsiin baa nahay, waa mahadsantihiin.